Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aragtida Fiyow. Waxaa maanta inoo suurta gashay inaan wareysi la yeelano siyaasiga caanka ee Axmed Maxamed Cabdulle oo loo yaqaan Axmed Qare. Axmed Qare, marka ugu horeysa kusoo dhawaa barnaamijka Aragtida Fiyow. Marka xiga, waxaa jirta maalmahan guux fara badan oo Soomaalida isla dhex marayaan, taasoo ku saabsan nin la sheegay inay dhiibtay, ninkaasoo la yiraahdo Qalbi Dhagax oo lagu naanayso. Marka doodo fara badan ayaa ka dhashay arrintaas. Bal adiga ra'yi ahaan sidoo aragta arrintan?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyntii, warbaahinta Wardoon.net iyo Cartan iyo inta daawanaysa ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkan Wardoon.net dadka ku taxan intaba waa salaamaya. Ugu horeyn salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii aan u gudbo su-aasha aada weydiisay oo ku saabsan Cabdikariin, sida dee meediyaha iyo ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka muuqata, arrin aad aan u fiicnayn oo yacni dowladnimada iyo islaamnimada iyo dal ahaan intaba dhaawac u geysanaysa ayay dadkii mataqaanaa muujinayaan. Barnaamijkaas sida muuqatana inuu dhab yahay dhiibitaankeeda ayaa muuqata oo aysan ahayn arrin ama la mala awaalayo inay jirto aysan ahayn sida xaqiiqda. Maxaa yeelay, ilaa maanta maalintii saddexaad ayaa marayaan u malaynaa barnaamijkiisu. Dowladdu inay si maldahan uga gaabsatay mooye, way ka hadli lahayd. Ummadda Soomaaliyeedna dal iyo dibad sida muuqata way ka arrintaas waxay ka muujiyeen dareen aad u xoog badan oo dhib badan ay muujiyeen. Marka waxay ila tahay aniga arrinkaasu dee sida uu u muuqdo arrin aad u dhib badan oo aan fiicnayn inay tahay.
Waxaa jirta dadka inay kala qaybsameen, haba ugu badnaadaan taageerayaasha dowladda oo sida aadka u taageeri jiray. Waxaa moodaa inay taageeradooda kala laabanayaan. Waxaa jira dad fara badan oo meediyaha sida aad ah ugu taageeri jiray, maanta waxay leeyihiin dowladdii aan ku hanweyneyn waxay noqotay wax kale. Ma is leedahay inay dowladda sidan ay ku luminayso taageerayaal waqti xaadirkan?
Waa dhab inay luminayso taageero. Waxaanan isleeyahay barnaamij ay iyagu siyaasad xumadooda iyo kolley markii horeba dee sidii dad badan ay sheegeen fudayd uu ku jiro Geeska Afrika siraaca ka socda iyo barnaamijkiisa faham darro ka haysata intaba inay tahay fudaydka iyo qaabdarrada ka muuqanaysa dhiibitaanka ninkaas. Marka way weynayaan taageero badan iyo bulsho badan oo shala moodeysa yacni dad aragti furan oo firfircooni lahoo ummadda Soomaalida dhexdeeda wixii horey u jiray waxuun sii wadi kara, dad badan oo qabay maanta waxaa u muuqanaya ay la tahay haddii arrinkaasu dee sida dhabta ah oo dadku maanta muuqanaysa oo ay oga hadlayaan hadduu u jiro, taageero badan inay waayaan iska dhaafa, waxaa dhici karta ayaga masiirkooda inuu mugdi galo.
Dad baa waxay leeyihiin dowladdu way ku saxsantahay inay dhiibto, ayaga u cuskanayo dadkii hore loo soo daayay oo Etoobiya ay soo daysay. Marka waxay ku leeyihiin maxaa ku jaban in hal nin keliya loo dhiibo Etoobiya, maadaama ee 100 iyo dhowr iyo toban ay hore usoo daysay?
Dadkaasi waxaan isleeyahay shuruucda wadanka iyo qiyamka bulsha leedahay iyo ummadnimada iyo islaamnimada midnaba dad fahamka haysta inay yihiin ma umalaynayo. Dad iska dee ma umalaynayo dad fahamsan dowladnimadu waxa ay tahay iyo islaamnimadu waxay tahay iyo ummadnimadu iyo soomaalinimadu waxay tahay, ma umalaynayo inay sidaas ku doodayaan. Haddii aan ka hadalno dadka maxaabiista ay soo daayeen Etoobiya, dad maxaabiista oo kuwa ay miyi ka qabsatay iyo kuwa tahriib oo ay xirxiratay iyo kuwo siyaabo kala duwan gudaheeda ay uga xireen ayay soo daayeen maahanoo qaarkood inta badan xabsiya dhammaysteen. Dad siyaasiyiin oo siyaasad ama u xiran oo ay soo daayeen anigu ma maqlin. Midda kale, maxaabiist dowladu haysato inay cafidoy sii daydo wax mushkilada male, laakiin qof Soomaaliya oo arrimo siyaasadeed iyo fikir isaga uu aaminsan yahay dowlada u raadsanayso inaad adigu inta qabata dhiibto, shareecada Islaamkana wax ku bannaan maahan, ummadnimadana wax ku bannaan ma ahan, waa arrin jariimo ah waaye. Marka dadka isku qaldaaya taas oo sidaas raba inay wax ku difaacaan, taasi sax ma ahan. Waxaa saxa in laga doodo.
Haddii ay dowladdu ku kacday Cabdikariin inay dhiibeen oo isagoo maxbuus ay dhiibeen, sida muuqata oo cad oon qole qole beeninaysa aysan jirin, ummadda Soomaaliyeed dowladda maanta ka jirtaa ma ahan gruub shaati gashaday oo askar ayagu ay haystaan, yacni dalkoo dhan ku xakuma, yani sidii dee horeba u dhici jirtay warloore iyo qabqablayaal kooxa hubaysan haysta inay dadka inta afduubaan dhiibaan, khaasatan magaaladan Muqdisho dagaaladii ka dhacay taasaa ugu weyneyd. Laakiin dowladda maanta jirta dowlad sharciyad leh oo baarlamaan leh oo maxkamada leh oo gole fulin leh oo noocaas loo sharciyad ku dhisan ummadda Soomaaliyeed ay siisay ku dhisan waaye. Haddii marka ummaddii Soomaaliyeed difaaca ka sugaysa ay weyso, waa mushkilad soo korortay waaye.
Waxaa jirta doodo kale oo dhahaya Qalbi Dhagax waa Soomaalida Etoobiya ee ma ahan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, wuxuuna haystaa dhalasho Etoobiyaan ah, marka waa Etoobiyaan, Soomaali Etoobiyaan ah, marka ma yeelan karo xuquuqda qofka Soomaaliga caadiga ah. Taasna doodaas maxaa uga jawaabaysaa?
Taasi waxaan u malaynaa waa aragti hooseyda weeye. Haddii aan ka hadalno yaa Soomaaliya, Soomaali Geeska Afrika dadka ku nool oo Soomaalida waa Soomaali. Ma ka hadlayno qof Soomaaliya oo wadan kale jinsiyadiis haysta iyo kanuma haysto. Cabdikariin waa Soomaali. Soomaali markuu yahana, ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda waxa ku cad qof kasta oo Soomaaliyu inuu helo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo qiyamkiisa ummadda Soomaaliyeed uu kala mid yahay. Haddii aanu u laabanno Etoobiya, dadka Soomaaliyeed ee ku nool, inta aad og tahay, sida aad og tahay, Etoobiya dadka Soomaalida oo ku nool ma dooran ayagu inay Etoobiya ahaadaan. Soomaaliya intii dhex martay waad og tahay, khaasatan ninkaani wuxuu ka tirsanaay urur gobonimo doon ah oo aaminsan ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad hesho ku hoos nool Etoobiya. Fikirkaas iyo dareenkaas keligiis ma qaba, dad badan oo Soomaaliyaha qaba. Qofkii marka dareenkaas qaba, haddii dowlad Soomaaliyeed shaatigeeda dadka wataa inta dadka u qabqabtaan ay Etoobiya u dhiibayaan, waxay ila tahay waa arrin soo korortay, arrin hore u jirtana ma ahan. Mid Cabdikariin haddeer maanta inta Soomaalinimada ka tirtay waa Etoobiyaan ee Itoobiyaanka loo gacan geliyo sharci dhigayaana ma jiro. Haddii xataa uu ahaan lahay qof kale oo ama Oromaa ama Tigree ah ama qowmiyadaha Etoobiya ka mida ee siyaasiya ee fikir asagu uu qabo ee kala soo cararay wadankii uu joogay ee wadan kale yimaada ee nabadgelyo ku haysta, sharciga caalamiga iyo midka Islaamka oo isaga dhab ummadda dhan oo Soomaaliya dastuurkeeda u qoran, wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya sharci inuusan ahayn sidaasuu qoraya. Ma jiro sharci u gacan gelinaya cadowgii ciqaabi lahay oo dili lahay oo Soomaalinimada inta ka qaada dhihi lahay Etoobiyaan hatuu dhiibi lahay ma jiro. Sida cadna Cabdikariin shaksi fikirkiisa qaba ayuu ahay maahane, jabhad dagaalamayso oo dagaal hadda ku jirto oo ciidamo hadda Soomaaliya iyo Muqdisho ku haysta midna ma ahayn Cabdikariin, sida in la ogyahay oo la caddaynayo.
Waxaa soo baxay maalmahan sheekooyin kale oo dhahayo booqashada uu wasaaraha ku tagay Etoobiya ayaa wuxuu usoo seexay heshiis dhigaya in maxaabiista la isweydaarsado, taasoo loo soo daayay 110 Soomaali ah. Asna markaas laga doonaya in ay dowladda Soomaaliya iyadana haddii ay hayso wax meeshaan joogo oo lidi ku ah ku qaada Etoobiya xaggeeda in loo celiyo. Ma kusoo gaara war noocaas ah?
Ma warkama haya anigu, laakiin ma u malaynayo maxaabiis iyo maxaabiis haddii laba dowladood ay ku heshiido inay kala isweydaarsadaan. Cabdikariin maxbuus ma ahan. Waxaa laga hadlaa maxaabiis weeye. Waxaananu ka hadlaynaana qof madax bannaan oo xorriyadahoo waddankiisii jooga weeye Cabdikariin. Ma ahan maxbuus dowlad Soomaaliya u xiran oo Etoobiyaana oo dalka Soomaaliya dembiye ka galay ma ahayn Cabdikariin. Marka fikirkaas waxaan u malaynaya waa fikir jira ma ahan, laakiin aniga waxay ila tahay risaalo kale ayay xambaarsan tahay dhiibitaanka Cabdikariin. Risaaladaas oo ah, waxaan isleeyahay waxaa ka faa'iidaysanaya oo faa'iidada ugu badan helaya inay yihiin Itoobiyaanka. Tan koobaad, asaga dowladda maanta jirta unbay risaalo u dirayeen oo ay dadka Soomaaliyeed 100% intooda badan taageersanaayeen oo ay soo dhaweynayeen, si ay u tusaan dadka Soomaaliyeed dadka ay dowladda ay daba ordayaan dowlad ayaga ilaali karta inaysan ahayn. Kow. Tan labaad, Markay gelayeen loobinkii ama kambeynkii madaxtinimada, waxyaabihii uu ku galay madaxweynaha waxaa ka mid ahayd Etoobiya kasoo horjeedkeeda iyo dhibaatada ay wadanka ku hayaan iyo inay wax ka qabanayaan iyo barnaamijkaas oo brobaganda xoog leh oo qolada iyaga ka horreyday inay Etoobiya u shaqaynayaan, inay Etoobiya xiriir la leeyihiin. Waxyaabihii dadku codka ku siiyeen oo baarlamaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed ku doortaa waxay ahayd brobagandadii ay horey u samaysteen oo ahayd inay iyagu kaga fiican yihiin qoladii hore, oo qoladii hore Etoobiya taageeraysay, Etoobiya ay xiriir dhow la leeyihiin. Si taasna ay u beeniyaan Itoobiyaanku, inay tusiyaan bal iska dhaafa shaqsigii mataqaanaa iyagu ay doonayeen, ninkii sidaas ahay wuxuu sheegaya inaan waxba ka jirin, maanta inay arkaan muwaadiniin Soomaaliyeedoo la dhiibayo, Etoobiya loo gacan gelinayo. Risaalada kale waxay ku socotaa Soomaalida oo dhan, gaar ahaan ONLFta iyo dadka taageersan ayay ku socotaa, oo ah haddii annaga aad meel kastood naga tagtaan, caasimadii Soomaaliya oo Muqdisho ugu dambeeyday haddaad joogtaan, saasaa noogula soo gacan gelinayaa. Risaaladaas unbay wuuna qoray Gabre. Markaan akhriyay qoraaladiisa oo hambalyeynayay, sidaa unbuu u tooqay oo u muuqday. Marka arrintaas haddaysan ayagu dowladdu aysan meel cad ka istaagin oo wixii ku kalifay iyo ummadda aysan ka qancin, waa arrin Etoobiya ay ugu tala gashay inay iyaga ku dumiso oo ay ku baabi'iso, ay ummadda Soomaaliyeed mugdi kalsoonidii la isugu aruuri lahaa ay mugdi ku kala dhexgelido. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay isu aruurin iyo is-aaminitaan iyo isu keeniday u baahan taha maahane. Maanta wax mugdi sii kala gelinaya oo qiyamkoodii baabi'inaya in ay maanta arkaan wax mataqaanaa soo dhaweynaya soomaalinimadii iyo midnimadoodii iyo iskaashigoodii ma ahan.
Waxaa maalmihii hore laisla dhex maraya dowladda aamusnaanteeda inay ka kow tahay, iyadoo isku dayaysa inay dib usoo celiso Qalbi Dhagax ee Muqdisho kusoo celiso, taasoo ay waawaan kala gashay Etoobiya. Ilaa ay haddana waxay leeyihiin waxba kama suurto galin arrintaas. Ma aaminsantahay inay ku jirto wadahadal oo doonaysa inay dib usoo celiso Qalbi Dhagax?
Aniga ma islihi. Etoobiya sideedaba dowlad sharciyadeed iyo nidaam ku dhisan oo yacni sharci iyo xuquuq bini aadan iyo ilaalisa Etoobiya inta badan isma lihi. Marka Etoobiya guushii ay ku faanaysay inay ummadda Soomaaliyeed haddii ay khaldameen dadkii ficilkaa sameeyey inay dib u saxmaan oo ay wax u hagaagaan in Etoobiya doonayso oo ay barnaamijkaas ummadda Soomaaliyeed ku hagaajinaysa dhexdeeda, ma umalaynayo. Ficil Etoobiya lagu yaqaano ma ahan. Aniguna ma rajaynayo in ay Cabdikariin dib u soo celinayaan Itoobiyaanku haddayba gacanta ku dhigeen oy qaateen.
Waxaa arrintan ka hadlay dad fara badan, shacab haddii aalayn, haddii aalayn xildhibaano. Xildhibaanada intooda badan haba u badnaadaan inay qoraal ku qoraan Facebookyada iyo Twitterka iyo waxaas, marka laga reebo Sakariye Xaaji Cabdi, xildhibaan Sakariye oo ka hadlay oo idaacadaha soo fariistay. Misleeda xildhibaanada way ku filantahay inay kusoo qoraan Facebookyada arrintan, mise waxay inay intaas ka badan ay sameeyaan dhaqaaqa?
Ismalihi waa ku filan tahay. Aniga waxay ila tahay horta marka koowaad mid in la ilaaliyo waa muhim. Dadkan waxa hadda maanta u dhisan oo institutionada yaryar oo la abuuray, lasoo abuuray oo jira, sidii ay hore ugu sii soco lahaayeen oo dhibaato inta hadda jirta ka badan aysan u dhici lahayn, mas-uuliyaddeeda qof walba inuu qaato waa muhim. Tan kale oo dee aan cadowgu dhinac walba uga faa'iidaysan ummaddii. Tan kale, baarlamaanka mas-uuliyadda saaran waxay tahay qadiyadan sharci ahaan iyo wadan ahaan iyo ummad ahaan iyo muwaatin ahaan dadka laga sugayo inay meel saaraan si ummadda kalsoonidooda ay u timaado oo lagula xisaabtamo dadkii barnaamijkaas ka dambeeyey oo sameeyey. Baarlamaanka looga fadhiyaa, golaha baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha odayaasha baa looga fadhiyaa inay ummadda, maxaa yeele ummadda Soomaaliya iyagaa wakiilla ka ahay soo doorteen, madaxweynahana iyagaa doortay. Ayagaa laga rabaa dowladda dadkii ka mid ah, ama madaxweynaheeda iyo meesha ugu sarreyda ha noqoto ama meel ka hooseyda ha noqotee, ficilkaas dadka fuliyey baarlamaanku haddii uusan ka keenin oon lagula xisaabtamin dadkii barnaamijkaa fuliyey, macnaheedu waxay noqonaysaa inaan la is-aaminin, dadku inaysan dowlad aqbalin. Maxaa yeelay qofka qiyamkiisa iyo sharafta keliya ee qofka loo ilaali lahay soomaalinimaday ahayd inaan lagu xadgudbin oo uu nabadgelyo u helo. Haddii marka caasimadii inta qof laga qabto la dhoofiyo ee dowlad cadow ku ah loo gacan gelinaya ay tahay, qof Soomaaliya oo beri ka noqon kara arrintaas oo dhihi kara aniga ma igu imaan karto ma jiro. Si aysan marka u dhicin, dadkii waxaa ka dambeeyey in la xisaabiyo oo lagula xisaabtamo ayaa muhiim ah. Hadduu baarlamaanku arrinkaa ka seexdo oo uu Facebook Uu ku qoro iyo hadallo meela laga sheego ay ku koobnaato oo aysan la xisaabtan dhabahi imaanin, waxaa imaanaya in dowladnimada iyo isu aruurintii ummadda Soomaaliyeed ay mugdi sii gasho.
Shalay waxaa dhacday in rag odayaal ah ay ka hadleen idaacadaha ayagoo difaacaya dowladda kuna taageerayo ficilkaas. Marka sidee u aragtaa odayaashaas hadlay?
Aniga waxaa igu maqaalo ah dad badan dowladdu in ay sameeyeen in yani siday iyagu sheegeen, waxay yidhaahdeen waxaanu la diriraynaa corruptionka. Corruptionkuna kolley meelo badan uu galaa. Marka ficil nuucaasa oo kale qofkii dee dowladda ka anfinaya oo dowladdu ma samaynin dhahaya, oo dee ama oday ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama wadaad ha ahaadee, dowladdu ma samayn qofka dhahaya, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo sababta uu ku difaacayo. Laakiin hadduu macnuhu yahay shayga shay adigu aad jeceshahay ood xumaan iyo wanaag tooba aad ku daba ordeydo, indhaha ku tiri xubuka shayin yucmiika hadduu yahay, dee odayna laga aqbali maa, qof kaloo laga dhagaysanayana ma lahan. Wayna khaldan yihiin hadday ku difaacayaan. Difaac waxaa ugu filan yani unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa. Hadday dadkaani dulum sameeyeen, in guntiga laga qabto dulumka, ayaga taasaa hiilo u ah. Ee hiilo uma ahan ficil fool xun oo qof kasta berri ku imaan kara qofkii sameeyey in lagu difaaco, sax ma ahan. Dowladnimaduna shakhsiyaad ma ahan. Dowladnimadu waa institutionno iyo ummaddu waxa ay leedahay. Shakhsiyaad jariimo gala ama ummadda ka galaa ma ahan dowladnimadu, ayaga ma ahan. Dadka u yaqaana dowladnimada ashkhaas waa dad dee maslaxa iyo manfaco iyo dad mataqaanaa indhahooda iyo waxgaradkoodu yahay maahane. Dowladnimadu intaa way ka weyn. Dowladnimadu waa qofka Soomaaliga oo meel kastuu joogo dowladnimada harsada oo lagu ilaaliyo wey. Hadduu taa la waayo, yani qofka waxa lagu ilaalinayo lagu difaacayo ma muuqanayaan, mana jirto.
Warar kalaa soo baxay maalmahan oo sheegaya in Sanbaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda in lagu cadaadinayo oo la leeyahay qaado arrintan, adiga dusha saaro si aan inteena kale aan u badbaadno. Ma kula tahay inay ku filan tahay Sanbaloolshena qaadan kara arrintan?
Anigu dee xogtaas ma hayo, warka ma hayo, laakiin ama Sanbaloolshe ha noqoto ama qolo kale ha noqoto, qoladii kiiskaas ka dambeysay oo samaysay in lagula xisaabtamo oo dusha loo saaro waa wado sax ah wey. Waa waxa ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ku badbaadi karto, ummaddu mataqaanaa ay isku aruursan karaan, taasay ku imaan kartaa. Ama ha noqoto Sanbaloolshe ama group ha noqdeen ama dowladda oo dhan ha noqoto, waa in lagula xisaabtamaa qoladii ficilka ka dambeysay. Anu saasaan leeyahay.
Maxaad kula talin lahayd dowladda ama aad dhihi lahayd waa inay ama ku wanaagsanaa lahayd inay dhahaan si ay uga baxaan dhibaatada maanta taagan?
Anigu dowladda ayagaa yaqaana shalay khadkii ay jeexdeen oo ahaa barnaamijkan markii uu dhacayay, haddii aysan dee lug ku lahayn oo dee dowladdu shakhsiyaad ka midu hadday ay iyada qusaydana, ayagu inay caddeeyaan mar horena way ahayd, haddana waa looga fadhiyaa. Haddii dee ayagu ay laakiin dee madaxdoodu ay waxay shirka ku ahaayeen ay la tahana ay tahana, anigu waxa aan leeyahay oo aan talada usoo jeedinayo waa shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan leeyahay ummadda ballantii ay u qaadeen iyo dhaartii ay u mareen inay ummadda u ilaaliyaan qiyamkooda iyo sharafkooda, inay u ilaaliyaan mas-uuliyaddeeda inay qaataana habboon. Anu taasaan usoo jeedinayaa baarlamaanka. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii ay noqoto dowladnimadu nimanka maanta jooga oo laleeyahay mataqaanaa waxay dhiibeen Cabdikariin Qalbi Dhagax, Etoobiya u dhiibeen, tabriiraadka loo samaynayana ay tahay asagaa wadahadala Etoobiya oo la socday, mataqaanaa maya waa ONLF, Soomaali ma ahan, maya Kenyaatigu Soomaalida Soomaali ma ahan, haddii uu yahay, waxaa shacbiga Soomaaliyeed ogaanayaan dhibaatada ay maanta ka aamusaan inay berri taabanayso. Waxaa la rabaa in maanta guruub jooga oo aan Soomaaliya oo dhan xakumin, oo aan ciidan awood la shaati u gashan, oo aan dhaqaale lahayn, oo waxa maanta dowladnimada ay ku yihiin shacbiga Soomaaliyeed inta ay la joogaan oo ogolaatay iyo canshuurta ay baxshaan oo dowlad ku yihiin, haddii lagu ilaalin waayey muwaadin Soomaaliya in inta gacmaha laga xiro cadow raadsanayo loo dhiibo, haddii laga xishoo waayo, qof ay ka xishoonaya male, tujaar laga xishoonaya male, wadaad laga xishoonaya male, siyaasi laga xishoonaya male, haddii sidaas la isku daayo. Anugu marka waxaan dhihi lahaa In qadiyadaas aan looga harin sida ay maanta taagan tahay ilaa lagu ogaado dadkii barnaamijkaa sameeyey, la abaal mariyo, lagula xisaabtamo, inaan halkaa looga tegin. Taa macnaheedu ma ahan in broblem iyo buuq dowladnimada iyo dhibaato kale keenaya in la sameeyo maaha. Waa in sharciyada loo maraa oo la xisaabiyaa dadkii barnaamijkaa ka dambeeyey.
Dowladdana maxaa la gudboon inay samayso?
Dowladdu ayadoo waxaa laga rabaa wixii ay ballan qaaday oo shala ahay inay ummadda Soomaaliyeed cadaalad ka dhex samaynayso, inay ammaanadeeda u ilaalinayaan oo ay ku celcelinayeen, taas unbaa laga doonayaa inay keento. Hadday ammaanadii hadda ka baxeenna, dee siday hadda u aamusan yihiin unbay usii aamusnaan doonaan. Mana u malaynayo inay faa'iido ka gaari doonaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, wixii aad shala ballan qaadeen ummadda horteeda ku qanciya dowladdu, haddii saasaan leeyahay.
Mahadsanid.